Puntland ayaa ka gaabsatay inay ka hadasho eedeymo la xidhiidha in dowladda Imaaraadka Carabtu ku rakibtay raadaar Israa'iiliya gudaha magaalada Boosaaso, sida uu qoray Middle East Eye. Wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur oo ay la xidhiireen si wax looga weydiiya arrintan ayaa halkii uu ka bixin lahaa jawaab ku saabsan arrintan u diray sawiro majaajilo ah oo ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Ilo xogaala oo gudaha Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uusan ka helin oggolaansho dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Puntland arrinta ku saabsan raadaar la sheegay in lagu rakibay Boosaaso. Waa heshiis si hoose u dhacay, xitaa xubnaha sare ee dowladda Puntland oo ay ka mid tahay golaha wasiirada kama warqabaan, ayuu yidhi mid ka mida ilawareedyada oo qariyey xogtiisa. Waxaa sidoo kale la soo wariyey in ciidamo Kolombiyaana la keenay gudaha garoonka Boosaaso si looga sii daabalo dalka Suudaan, iyada oo aan la ogeyn cidda siisay fiisaha ay ku soo galeen gudaha Soomaaliya, maadaama aysan dowladda federaalka qayb ku lahayn hawshan. Sawir sataleeda oo la qaaday 5-tii Maarso ayaa muujinaya diyaarad militari oo taagan garoonka Boosaaso, taasoo sii xoojisay shakiga jira ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo qarsoon. Imaaraadka ayaa xiriir qoto dheer la lahaa Soomaaliya tan iyo 2009-kii, wuxuuna si gaara u caawiyey Puntland, isagoo tababar u fidiyey ciidamada la dagaalama burcadbadeedda ama ciidamada badda ee BMBF. Sidoo kale Deni ayaa loo arkaa siyaasi si dhow ula safan Imaaraadka, taasoo la rumaysan yahay inay salka ku hayso taageero dhaqaale oo uu ka helo. Ilo xogaala ayaa sheegaya in xiriirka Deni iyo Imaaraadku la xidhiidho rabitaankiisa inuu kasbado taageero uu ku galo doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee 2026. Saalim Siciida Saalim oo ah falanqeeyo gobolka ahna agaasimaha fulinta macadka Sidra ee Puntland ayaa sheegay in aamusnaanta maamulka Deni ay muujinayso sheegashada la xidhiirta inay run yihiin. Dowladda federaalka ayaa la rumaysan yahay inaysan doonayn inay si toos ula xifaaltanto Imaaraadka, maadaama ay ka helaan taageero ciidan iyo dhaqaale lagula dagaalamo Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowaan sheegay in ay warqad u direen Imaaraadka kuna dalbadeen in la joojiyo siinta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro brotokol madaxweyne oo u eg sidii madax qaran.